Ilaahay ayaa mahadlay marka koowaad. Sanad guradeedii horena waxaa dhacday bishii 2017 bishii saddexaad 20-keedii ayay ka dhacday, Imperial Hotel bay ka dhacday. Maantana waa 2018 bishii saddexaad 20-keedii oo ka dhacday maanta Summertime. Waxaan kooxdani marxalado aad iyo aad u fara badan oo soo martay. De maanta waa la wada arkayaa de kooxdaasi de meel ay haba yaraatee ku tiirsantahay ma jirto. Marxaladaha ay soo martay kooxdaasina marxalado aad iyo aad u adag way jireen ay soo martay, hadday dhibaatayo hadday farxad noqotaba labadaba soo martay. Laakiin kooxdaasi waxa haba yaraatee dee amba ay cidi gacan qabatay amba ay cidi wax tartay haba yaraatee may jirin de, oo de iyagaas ku filnay. Kooxdaasi inay xaafadda Goljanno ka dhisan tahay, Goljannada waa kooxdii keliyaatee de sanad guuradda amba munaasibad qabsato de 2 sano isku xigta de xidhiidhna de way u ahaanaysaa sanad guuradaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdaa kasoo qayb gasheen. Waxaana idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaraynaya maanta dareeskaa quruxda badan ee la soo gasheen inaad ku bedeli doontaan kuwa ay ciyaaryahanka adduunku xidhaan ay isku xayeysiiyaan haddii la yidhaahdo. Waxaa halkan dabadayda yaalla ama iga dambeeya koobabkii aad hesheen. Waxaa la ii sheegay qaar kalena inay halkii ay saareen ka soo dhaceen oo jajabeen. Waxaa muuqata markaa tiim dhisan oo guulo badan soo hooyey intii ay jireen inay tihiin, waana sanadkiinii labaad muxuu ahaa aad jirteen, sanadkii labaad oo intaasoo koob iyo inta kale ay ii sheegeen hal meelii laga soo qaaday yaalla. Waa guul baan leeyahay, guuliyo halkaa ka sii wada, ku dadaala. Ciyaartu maanta, ciyaaruhu adduunka waxyaabaha ugu waaweyn ee muxuu ahaa indhaha dhallinyarta soo jiiday ka mid tahay. Halkaa ka sii wadaan leeyaho, dadku meel wada qaadi mayso, siyaasaddu looma yaaco. Kaalin wanaagsan baa u baydheene. Allah idin garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii kooxdani waxay soo martay juhdi adag iyo xaalad adag oo ay kaga soo baxeen dhallinyarta caasimadda intooda. Haddaba maanta waxaanu halkan idinka fadhinaa anigoo uga faa'iidaysanayo welibana dhawaaqayga gaadhsiinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dhallinyarta noocan oo kale ah waa in madaxweyne yaan laga cabaninuune oo sida loo xidhxidho uun aan la baranine, sida loo dhiirigeliyo iyo sida loo garab istaagana waa in lala yimaadaa kaalinteeda. Waa ubixii berritoole, waa dadkii berritoole dalkan mustaqbalkooda lahaa. Runtii waxaa halkan looga fadhiyaa ma aha uun hambalyo keliya. Waan jeclaa inaan uga faa'iidaysto wasiirkii hore oo fadhiya xataa, laakiin maaha uun in la hambaliyeeyo. Qof kasta oo halkan soo istaagayo oo mas-uuliba wixii uu ku gacan qabanayo kooxdaa dadaalkaa la timid ee niyadda haysa ee qalbiga u haysa isboortiga inaan la niyad jabin ee la garab istaago oo wax allaala wixii lagu tarayo, hadday tahay qalabkooda, hadday tahay dhiirigelintooda, hadday tahay maray safarro u baxayaan ka gacan qabashadooda, dhaqaalahooda, waa in dhallinyarta heerkaas oo kale isku soo saartay in la garab istaagaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maantana waa madasha halkan laydinka fadhiyo in aad wax allaala wixii aad u qabanaysaan iyo halkii aad ku tiirinaysaan aad halkan ballanqaadkeeda ka samaysaan.
Waadna gaadeen, xalay baa naloo sheegay, wasiirka saaka anaa u sheegay, soo kac baan idhi. Iminka dhegtuu ii saaray, anigu laba kubadood oo originaal ah iyo dirays baan idinku ballan qaadayaa anigoo wasiirka wakiila. Taasi waa qodob. Hambalyaan idin leeyahay. Magacaa Bosnia, siduu wasiirkii hore u sheegay, magaca inaad inoo Somalilandaysaan ayaan doonaynaa.
Bosnia Players waa koox ku weyn oo guud ahaan dalkeena iyo geyigaba ka caan oo farxad lagu gargaarshee. Habka goola dhalinta iyo gacaltooyo weeshiga cid ku gaadha maan arag. Duco aan gaboobayn walaal laga guddoomo, guulaysta weligii, guulaha Ilaahay haydii gargaaray, guulaysta weligii. Gobonimadu dhalashiyo hibo gaara weeyo, gini laguma iibsado. Waxaan ugaga leeyahay intay guulahooyeen ama kooba guddoomeen gaadhcadaaga gobolka iyo guddida ka markhaatiya. Duco aan gaboobayn walaal laga guddoomo, guulaysta weligii, guulaha Ilaahay haydii gargaaray, guulaysta weligii. Intaasay naga egtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay mudane wasiir ambaan nahay macalinka kooxda kubadda cagta Bosnia, waxaan kuugu talagalnay inaad naga guddoonto shahaado sharaf ay kooxda kubadda cagta Bosnia kuugu talagashay adoo ku mahadsan.
Inamadan Bosnian iyo gruubkooda waxaan ku tahniidaynaya aada iyo aad sida ay isku dhiseen. Insha Allahna guulo badan waa soo gaari doontaan. Annaga wasaaraddu waxay deg deg u dhawaaqay saddex isagoo wasaaraddu ka mid yahay, waa la taliyahayga, waa ku dhawaaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa marti sharafta qiimaha badan leh kasoo qayb gashay xafladan tan ee dhalinyarta Bosnia FC oo ka dhisan xaafadda Goljanno.
Kooxda kubadda cagta dugsiga Ramadaan, dhalinyarada qaaliga ah ee halka fadhida, haweenweynaha, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaydaan barax jirin oo inaydaan ka rajo dhigin rajada aad ka damacsan tihiin kubadda cagta. Kolley waxaa maaweelo looga dhigaa dhalinyarta inayna wax horumar idinla sii jirin oo halkaa la dhaafaynin. Taasi waa been. Waxaan qabnaa nimankaa shaashada ka daawanaysa idinkama wanaagsana, idinkama karti fiicna, laakiin way inaga nasiib badan yihiin. Marka waxaan leenahay nasiibkuna wuu imanayaa, rajada Ilaahay baynu qabnaa insha Allah, dadaalka halkaa ka sii wada.
Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa sidaa noo sharafteen haddaan nahay ciyaartooyadiinii waaweynaa aad noo guddoonsiiseen shahaado sharafta. Shahaado sharaftaas oo runtii aan ahayn mid aan u qaadano inay xafladda nagu siisan, aan arkan inay tahay mid kalgacal leh oo qiimeyna oo meel fog nagaga dhici doonto insha Allah. Maanta xafladda inaan joognaa waa sanad guuradiinii. Kooxda Bosnia waxay ka dhisan tahay xaafadda Goljano. Tusaale waxaa idinku filan, rajana idinku filan ciyaartooyadii magaca ku lahaa Somaliland ama waqtigii hore Soomaaliya la oran jiray ee ka soo baxay oo maanta qaarkood joogaan, qaar maanta kooxaheeda ku jiraan, kuwaasaa tusaale idinku filan. Iyo ciyaarahana way ka madax bannaan yihiin iyo dhalinyaradu sharafna waa leedihiin. Goljannana waxay ka mid tahay meelaha bahda isboortiska Somaliland ku sunta. Waxaa kaloo kusoo gabagabinayaa xafladda quruxda badan leh mas'uuliyiinta iyo dadkii ka qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan Maxamuud ahaan anigu kooxda ugu talagalay $50 baan caawima kooxda ugu talagalay insha Allah. Macallinku baa igala soo xiri doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaan walaaltinimo iyo salaan ciyaartoynimo u dirayaa kooxda FC Bosnia ee martiqaadka igu soo fidisay, anigoo weliba safar igu soo galo ka yimid magaalada Gabiley. Macalinkooga Xamse runtii oo isna macalin ama ciyaartoy aan wada ciyaarno. Xamse wuxuu ii soo sheegay wiigii hore anagoo Gabiley kulan ku wada ciyaarnay, wuxuu ku yidhi xafladaasaa jirta, waan ka aqbalay. Bosnia sidaan niyadda ugu hayo saaka 7:30 baan ka soo baxay Gabiley, waaniga xafladdiinii ka soo qayb galay.
Yar ku habsaami doonaa kooxda kubadda cagta ee Bosnia uu wato Xamse Shulaac. Waxaan leeyahay, in badan baan arkay kubaddoodu, kubad aad u qurux badan bay ciyaaraan, kubaddii coachkoogu bay ciyaaraan baan leeyahay. Waxaanan halkan aada uga mahad celinayaa Xamse Shulaac oo isagoo 19 jira ku biiray heerka koowaad ee kubadda cagta, ciyaarayna kubaddii ugu sharafta badnayd ee heer gobol. Qofku markuu heer gobol ciyaarana waa kubaddi uma.